Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa si kastoonu jiro meel.
Sanad guuro wacan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasibadda maalinta qaran ee 18-ka May, taasoo berri oo Arbaca ah aynu si qurux badan ugu xusi doono guud ahaan dalka iyo meel kastoo reer Somaliland joogaan. Waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Burco sidii quruxda badnayd ee maalmahanba ugu diyaar garoobayeen inay maalintaas si kalgacal leh u muujiyaan gobonimada dalkooda iyo barwaaqada iyo qarannimadooda, inay berrina sidii ugu wanaagsanayd 31 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada ay u muujiyaan. Waxaan gaar u xasuusinayaa bulshada reer Burco inay yihiin hooyada Somaliland, inay yihiin xuduusta Somaliland, inay nasiib u helaan inay noqoto baradii lagaga dhawaaqay gonisutaagga Somaliland. Hambalyaan idin leeyahay si gaara. Waxaan idin xasuusinayaa mar labaad, quruxda xuska, dabaaldegga iyo damaashaadku wuxuu ku xidhan yahay sida habsamida iyo wanaagga iyo istixgelinta lagu dhammaysto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad meel igu soo wadajiisataan cid kasta oo rabshad gelin karta, amniga ilaalintiisana aad dhegta ku haysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kastoo ina dhibaateeya inuu naga hayo, laakiin idinkoo ishaa ku dabaaldegaya, ishaana nabadgelyada ku ilaaliya. Farxad ku ciida, sanad guuro wacan Soomaaliya.
Meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.